Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilaah wاthanaaءu lilahi wالsalaatu waالsalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Amaa bacd, waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 38 ee ka mida suuratu Yuusuf. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu ihi isagoo ka warramaya Nebi Yuusuf: watabactu, buu ihi Nebi Yuusuf, waxaan raacay millata aabbaa'i, aabbayaashay diintoodii oo diinta Islaamka ah. Aabbayaashaasina Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub, waa saddexdaa nebi. Maa kaana lanaa, annaga nooma xalaalaha haddaanu nahay ambiyada ah, an nushrika billaahi min shay, inaannu Ilaahay wax la caabudno. Daalika arrimahaasi min fadli illaahi calayna, waa dheeraadku Ilaahayna siiyey, wa cala annaasi, dadkana uu siiyey. Walaakina akthara annaasi, dadkase intooda badani, laa yashkuruuna, kuma mahadnaqayaan deeqda Alleh. Yaa saaxibayi sijn, labada nina xabsiga igula jirow, a arbaabun mutafariquun, ma ilaahyo kala nooc nooc ahoo kala tagsan ayaa khayrun wanaagsan, am illaahu alwaaxidu alqahaar, mise Ilaaha kelida ah ee awoodda badan ee dirqiyaha ah? Maa tacbuduuna min duuni, inta Ilaahay ka sokaysa ma caabudaysaan, ilaa asmaa'an, waa magacyo keliyahoon manfacba lahayn, kuwaasoo samaytumuuha aa magacowdeen, antum wa aabaa'ukum, idinka iyo aabbayaashiin. Maa anzala allaahu bihaa, ay bicibaadatihaa, Ilaahay ma soo dejinnin caabudideeda, min suldaanin, wax daliila kuma soo dejinnin. In ilxukmu ilaa lilaah, xukum oo dhan Ilaahay baa iskale iyo talada. Amara, Ilaahay wuxuu faray, anlaa tacbuduu ilaa iyaah, inaydaan caabudin Ilaahay mooye cid kale. Daalika addiinu alqayim, kaasaa diinta toosana, Ilaahay oo keligii la caabudo. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, dadkase intooda badani maba garanayaan. Yaa saaxibay sijn, labada nina xabsigu igula jirow, amaa axadukumaa, labadiinna midkiin, fayasqii rabbahu khamraa, sayidkiisiiyo kii madaxda u ahaabuu khamri waraabin doonaa. Wa ama alaakharu, ka kalena, fayuslabu, waaba la deldeli, fataakulu dayru min ra'si, madaxiisa ayay shimbiruhu wax ka cuni doonaan. Qudiya alamru, arrinkii waa la dhammeeyey, aladii arrinkaasoo fiihi tastaftiyaan, aa markaa cilmi iyo fatwo iga weydiiseen. Waxaynu ku dhex jirnay Nebi Yuusuf qisadiisii. Qaybtaynu maraynayna waxay ahayd iyada oo xabsiga la dhigay markii la arkay inuu xalaal yahay oo uu beri yahay, xoog iyo xaqdarro daraaddeed. Isaguna hawshiisii aslu masalaha ahayd, asalka ahayd buu iska watayoo oo ah in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, Alle xaggiisa in dadka loogu baaqo, taasoo hadduu daba jooga iyo hadduu guda joogaba awliyada Ilaahay asal u ah. Markaa dadku u bandhigay diinta waxaa ka mid ahaa ee weliba fursadda iyo jaaniska uga faa'iidaysanayey dadkii xabsiga ku jiray ee labadii nine riyada arkay ay ka mid ahaayeen. Wuxuu ka soo dayriyuu uga digay diinta gaalada, wuxuu jeclaysiinayaa inuu dadka ku abaabulayaa diinta Islaamka, waana diinta ambiyada. Anigu haddaan diintaa gaalada ka fogaaday buuhi, waxaan raacay diintii aabbayaashay. Aabbayaashu uu xusay waxa weeye mid waa aabbihii Yacquub, labada kalena waa Ibraahim iyo Ismaaciil, Ibraahim iyo Isxaaq, oo markaa iyaguna labadiisii awowa, awowgii koobaad iyo labaad.
Annaga iyo cid kale toona xalaalumaha buuhi waxa shirkiga la idhaahdaa. Waa dhab, shirkigu waa wuxuu Ilaahay diiday waxa u weyn. Deeqalla weeye dadka inuu Ilaahay ku hanuuniyo diintiisa. Dad badanina mabay mahadnaqinba. Si gaaruu labadoodii ula hadlayoo wuxuu ihi labadiinnan waxaan idin su'aalay, ma ilaahyaashan kala noocnoocee dadku ay caabudaan, mid lacaga, mid dahaba, mid dhooba'a, mid dhagaxa, jin, insi, waa mutafariquun, ma kuwaasaa khayr badan mise Ilaaha awoodda badan ee wuxuu doonaba qasab ku marsiiya ee keligana ah, wax la mid yaanay jirin? Ma Ilaahay baa khayr badan weeye. Haddaba waxaan idiin sheegayaa wax alla waxaa caabudeen idinkii aabbayaashiin inta Ilaahay ka sokeeya, maa tacbuduuna min duuni ilaa asmaan samaytumuuha, waa magacyo aa magacowdeen idinka iyo aabbayaashiin. Maxaa loo leeyahay magac? Dee manfac baan ka hooseyn. Waa inuu ismigu waa inuu yeeshaa musame. Musame waxa weeyaan cid lagu magacaabayoo ka turjumaysa wixii magacii waa inuu jiraayo manfac leh, dhib iyo dheef leh maba jiraba. Ilaahay unbaa ogolaada wax walbe, Ilaahayna ma ogolaan, suldaan iyo daliilna ma keeni. Daliil lagu caabudo oo dadka ugu fasaxay diin la'aan ma jiro. Xukum Ilaahay baa iskale, waa run. Waayo dee qallooca u daliishadeen khawaarijtu. Cali bn Abi Aalib ayaa waxay ku yidhahdeen in ilxukmu ilaa lilah, markaasuu yihi kalimatu xaqin yuraadu biha baatil, waa kelmad xaqa oo Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay, laakiin idinku sidaa ula jeedaan way qalloocanta. Oo waxay lahayn sulux dadka dhexdooda laga samayn karaa asxaabtii dagaalamay iyo muslimiintii yaanu jirin. Taasay diidanaayeen, aayadda u daliishanayeena waa faham qalloocan buu ahaa. Marka xukumku sharciga iyo amarka Ilaahay baa alo, dee waa kan aayaddaa fasirayso, amara an laa tacbuduu ilaa iyaahu. Ilaahay xukunkiisu waxa weeye iyo go-aankiisu waa cibaadatuhu waxdah, keligii in la caabudo. Cibaadadiisana waxaa ka mida in laga amar qaato, hadday tahay wixii la falayo iyo wixii laga fogaanayo labadaba. Diintan Islaamku waa ta toosan ee Ilaahay dadkao dhan uu faray, ambiyadii horena ay fulinayeen, ay ku soconayeen. Markaa kolkuu gaalnimadii uga digay ee towxiidkii uu sidaa ugu abaabulay quruxda badan, iyadoo maxaabiistii o dhan wacyigelinayo, iyadoo si gaara uu ku halqabsanayo labadii nin ee riyada arkay ee uga fadhiye martida uga ahaa fasiraadda riyada. Intaa markuu dhammeeyey, oo runtiina ay tahay qofka bani aadamkii wakhtiyadu kuu baahan yahay inaad fursaddiisa ka faa'iidaysato, ayaa uu u gudbay markaa manaamkoodii inuu cabiro. Markaa wuxuu ihi labadiinnan midkiin rabbigiisuu khamriga waraabin doona. Rabbiga waa inaga soo sheegnayoo kolba waa wixii loo idaafeeyo, rabu daar wa rabu lbeyt wa rabu lcabdi. Markaa rabbigiisu waa sayidkiisa, sayidkiisa ayaa uu noqonayaa macnuhu. Khamri buu waraabinaya. Khamriguna dee Islaamka ka hor dee xalaal buu ahaabo. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam waa tii dee isaga oo joogaba uu xalaal ahaa, wakhtigii dambe la xaaraantinimeeyey cahdigii ama wakhtigii Madiina. Marka halkaas waxaa isaga manaamkaa cabirkiisuu noqday acsiru khamrantii buu kaga jawaabay, anigoo bahalkaa casiir ka samaynaya. Khamrantaasi waa cinaban. Acsiru anigoo maroojinaya khamran, khamriga lama maroojiyo dee waa sharaabe, khamriga wixii laga samaynayo cinaba ayaan isarkebe ahayd anigoo maroojinaya riyada xaggaa hore. Marka tii tafsiirkeedii wuxuu noqday, kol haddaad cinab maroojinaysa, cinabkana sida caadigaa waxa laga maroojiyaa ama berigaaba caadi ahayd khamri buu ahaa, casiirka sharaabka laga samayn jiray. Dee halkaa taasaa ka soo baxday buu. Wa ama alaakharu fa yuslabu fata'kulu dayru min ra'si, ka kalena waa salbi baa lagu samaynaya, waa la deldelaya, kadibna dhakadiisay dee intoo bannaankaa lagu tuuro meydkiisa shimbiruhu cuni doonaan. Kaana halkaasay ugu dhammaatay. Marka arrinkan uu dhiibeeyo wuxuu ihi arrinkii aa fatwada iga weydiiseen waa la dhammeeyo, saasuu ku dhammaaday. Qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan. Marka haddii qaarkood ay yidhaahdeen oo kan la yidhi waa la deldelaya, uu yihi waaba laga yaabaa dee malaba baan iska ciyaarayay, ama ciyaar ama dhab ha ka ahaato, warkuu u dhammaaday buuri. Hadday doonto ciyaarba ha ka ahaatee, sidaasuu warkaasi ku dhammaaday.
Waaya, wa qaala, markaa waxa uu yidhi liladii, kii wuxuu ku yidhi Nebi Yuusuf, danna uu maleeyey annahu isagu naajin inuu nabadgelayo oo minhumaa labadooda ka mid ah oo kan sharaablaha ah, udkurnii cinda rabbika buu ku yidhi. Bal niyo markaad boqorkaagii ag tagto ixus oo halkaa iga sheeg. Fa ansaahu shaydaanu, shaydaan baa ilowsiiyey nebigan dikra rabbi, ilaahiisii inuu xusuusto. Fa labitha fi sijni, xabsigii ayuu ku nagaaday bidca siniin, dhowr sannadood oo 7 lagu sheegay. Markii uu ninkani kii uu maleeyey dee inuu nabadgelayo ah kaa casiirka ma sharaabka, buu fariin sii fartay. Marka wuxu uhi waxaad igu soo qaadaa oo warkayga aad ka sheegtaa ninka rabbigaaga ah ama sayidkaaga ah ama madaxdaada ah. Sidaas markaa wuxuu uga jeedaa dee inuu sabab u noqdo bal in la ogaado dulmigu ku xidhan yahay, xabsiga uu ka soo baxo, taasaa yididiila ka gashay. Markaasaa Ilaahay waxau ihi Nebi Yuusuf wuxuu ilaaway inuu Ilaahay xusuusto, sidii horeba ugu xusuusan jiro, markaa way ka yara muruxsatay oo nin bani aadama buu ihi war bal ninkaa igu soo qaado i wustee, arbal wuste igal buui. Halkaa gef buu ku dhacay, gefkaas sababtiisa 7 sanu ka soo laacay xabsigii. Sidii Nebi Sulaymaanba inshaa allaahuda intuu ilaaway dabeetana Ilaahay wixii uu doonayay uu weysiiyey. Sidii Nebi Maxamedba inshaa allaahuda intuu ilaaway 40 habeen waxyiguuga joogsaday. Oo ambiyada wax xaggeenna ka sahlan baa iyaga ku yaro adag ama wax weyn loo tixgeliyaa. Walaa taquulanna lishayin innii faacilu dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Alla canaanto waxa le wax dambe ha odhanin adigoo inshaa allahu yidhaahda mooyaane berri baan samaynaya. Marka nisyaanka innaga laynoomaba qabsadee, laakiin ambiyada wixii ay ahayd inay yeelaan hadday khilaafeena habboonayd gef baabay noqotay. Culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, arrintu waxa weeye fa ansaahu shaydaanu dikra rabbi, ninkii fariinta la sii faray ee Nebi Yuusuf sii faray ayaa fariintii ilaaway. Dikra rabbihi ay sayidi, sayidkiisii inuu xusuusiyo wallahi halkaa nin madluuba baa ku xidhan, tii buu ilaaway. Dee kol haddii la ilaawayna xabsigiibuu muddo kusii jiray Nebi bare. Marka ninkan wax ilaaway maaha Nebi Yuusufe, waa ninkii fariinta lasii faree la yidhi bal meesha ka wustee oo howlgal, ayaa dee markuu badhaadhihiisii iska dhex galay ayuu wax miyir qababa haddaad aragto, markaasuu nebigii iyo wixiisi fariimihiisiiba ilaaway. Taana culimo badan baa tarjiixinayo, waxay leeyihiin ilowga nebigu Ilaahay ma ilaawine, ninkanaa fariintii ilaaway. Faa'iidooyinkeenii baynu halkii ka sii wadi aynu qisada ka qaadanaynay, culimmaduna ay ka soo saareen. Faa'iidada 101aad waxa weeye min sha'ni almuxib iithaaru lmaxbuub. Qofka wax jece, nin qof jeceli had iyo jeer kaa uu jecel yahay naftiisuu ka horraysiiyaa hadday jacaylku ka dhab yahay. Marka culimadu waxay leeyihin halkan waxaa laga qaadanayaa jacaylkeedu inaanu dhabahayn gabadhan iyada ah marka ay leedahay Nebi Yuusuf baan jeclaaday, waayo dil baabay ku hadidayba in la dila ama la ciqaabo. Hadday dhab u jeceshay sidaa may tidhaahdeen. Si kale haddii loo dhigo, jacaylka xalaasha ah ayaa iithaarka leh, jacaylka xaaraanta ah ee sharci darra qofku kale ku doonayaana nafti hurannimo ma leh. Fawaa'idka waxaa ka mida bay leeyihin lisaanu alxaali ablaqu min lisaani alqaal. Codka waxa laga yidhaahdo waxaa ka sii xeel dheer waxa muuqaalka laga arko. Iyadu waxay leedahay isaga ay doonayey, laakiin markii muuqaalkii la eegay ninkeedii wuxuu ku qanaacay xaaladda jirta inay iyadu been sheegayso, nebigana run sheegayo. Waxyaabaha marka muuqda iyo sida xaalku ahaa iyo markhaatigiiyo markuu isu geeyey. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa alahlu ablaqu min ashahaada, dadka xigtadaada ah inay markhaatiga ku xeel dheer yihiin. Marka haddaa qof isaysaan, markhaatiga ugu muhiimsaneed u soo heshaa waa mid reerkooda ah. Muxuu daliishan dee wuu u eexanayaa ma odhan karo adeer adaabu adeer kuu yahay baad leedahay, aniga ismaba xigna adiga isxigtaan. Markaa markhaatiyada u muhiimsan ee tuhmada ka fog bay ka mid yihiin. Cadamu jawaazi difaaci can ilkhaa'in, waxaynu qisada ka arkaynaa qofkuba haddii uu khaa'in yahay oo khiyaamadiisu ay ku muuqato, akhlaaqda wanaagsan iyo sharciguba waxay sheegayaan iyo raganimaduba inaan loo eexanin. Ilaahay baa wuxu uhi walaa takun lilkhaa'iniina khasiima, qof khaa'ina ha u doodin. Ninkanina waa kaa afadiisii ku yidhi dee waad gaftay buuhi.
Markaa warkii buu caddeeye, ma sii difaacin xagga dambe wuxuu yeelaba. Waxaynu halkan ka caddaynaynaa albayinatu maa bayana alxaqa min qowlin aw ficlin aw wasfin. Markhaati waxaa la yidhaha wixii xaqa caddeeya, ama qowl ha ahaado, ama ficil ha ahaado, ama sifo iyo tilmaan ha ahaado. Qamiiskan la kala jeexay waa wixii xaqa caddeeya, waana tilmaan muuqato oo meesha aynu ka arkayno. Marka bayinaadka noocyadoodunbay ka mid tahay. Aayaddu waxay baraysaa dadka madaxda ah an yunzilu alxukma cala aljaani wa yacmaluu biqadaa'ihim. Markay arkaan qofka dembiilaha ah, dee dadkooda ay isxigaanba ha ahaadee inay ku fulin karaan sharciga. Ninkan daciifnimada ku dhacday waxa weeye isagoo qiraya inuu Yuusuf beri yahay ayuu afadiisii iyo ehelkiisii ayuu ku fulin kari waayey sharcigii. Taasina waxay ka mid tahay daciifnimada dadka daalimiinta ah. Imaamkii weynaa ee Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta ee caadilka ahaa, markii uu xukunka qabtay iyadoo xukunka qallooc badani ku jiro, wuxuu ka bilaabay xaaskiisi Faatima. Wuxuu ihi: Faatimoy, dee dadkii cadaalad baynugu baaqaynaaye, qoyskii aad ka soo jeedayna dadkii way dulmiyeen, dahab badan iyo jawhar badanna waad xambaarsan tahay oo dee waad isku qurxisaye, ma ka bilownaa dahabkaaga ah oo baanka maad ku xarayn? Ilaa waa xoolihii ummadoo lagu xambaariyey uni ood meelba kuus iska saartae. Wallaahi way wanaagsan tahay bayt. Dahabkii baa baanka lagu shubay, iclaamkaa lagu qoray xaaskiisii madaxweynuhu wixii dowladdii hore siisay dib buu uga soo celiyey, dadkiina way soo wada celiyeen, ciddanbaa wax qaadatana lama arag. Intii uu xukunka hayey badhaadhaana ka dhacay. Markaa tusaale waxaa u fiican dadka wax hogaaminaya, qofku waa inuu ku faanaa sidaasaan anigu wixii ummadda ka ahay. Waxyaabaha aynu ka arkayno waxaa ka mid ah ruba mixnatin fii wasadihaa minxa, dhibaatooyin badan ayaa dheefi dhexdeeda ku jirta. Alminaxu min almixan baa la idhaha. Mixnadaha iyo mushkiladda had iyo jeer qofka soo food saarta wuxuunay dhalaan wax wanaagsan oo aada u qiimo badanoo loo aayo, oo waa inagan arkayna mar kastoo nebigan mushkiladii ku timaado wax ka sii khayr badan unbuu Ilaahay ugu bedelayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaynu qisada ka faa'idaysanaynaa ana hama almuluuk xifdu dawaahir maca alfasaadi fi lbawaatini bitaraf. Madaxda dad iyo jeer qalloocani muuqaalkay sawasaweeyaanay yidhaahdaan waxaan hagaajinay, iyadoo meesha hoosta milil guudkiibay dhaayaan, iyadoo meesha hoosta ka liidato ayay wax dambabasayaan oy leeyihin waxaan hagaajino. Yuusufow aamus buu leeyahy, habartiisiina waa tanoo dadkiibay kufsanaysa. Marka wixiibuu milil guudkiibuu ninkani ayuu leeyahay, wuxuu leey war bal hayna ceebaynine, islaantii waa arkaynaa inay ibtilowdee, bal iska aamusoo waxba ha sheegsheegin. Fasaadu akhlaaqi rajuli midcaatun lifasaadi ahli. Ninku hadduu faasid yahay, ehelkiisuna inta badan waa faasid. Isagoo dee saalixa ama muslixoo wanaagsan, inta badan ma xumaado ehelkiisu sida qaalibka ah. Noocyada ay macaasidu leedahayna waa ka faa'idaysanaynaayo macsiyada qayr xeer ciqaabeed bay leeyihiin, qaarna canaan bay leeyihiin. Marka wixii tacsiirahoo dhami iyagoo canaan bay leeyihiin. Waxaynu halkan ka faa'iidaysanaynaa qofku marka uu jacaylka noocan oo kale ahee dee aan meher xalaalihi jirin, ee qofku sina wax ku jeclaanaya inuu yahay dembi iyo jariimad, shaydaankuna uu ka faa'iidaysan karo. Naftuna waa daciif. Markaa qofku cid aanu guur xalaala ka doonayn inuu jeclaado ama dabagalo, waxay keeni kartaa inuu dabinkan oo kale ibleyska u galo ayaa ka dhalan kara. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa waxaa la yidhaahda xabsigu laysa asijnu laysa daa'iman lisababi alijraam. Had iyo jeer dadka xabsiga ku jira ha u qaadanin inay wada qalloocan yihiin ama ay dembiilayaal yihiin. Dad badan baa beri ah oo halkaa jiifa. Saa daraaddeed baa qofka mas-uul ummadda u noqda cilmigeenna fiqiga qeybtiisa qadaaga iyo siyaasaddu waxa uu ka warramayaa markuu madaxweyne qofku noqdo ama xaakimka sare, meelaha u horeeyuu ka bilaabayaa waa inuu noqdaa meesha xabsiyada iyo cidda ku xidhani ma dulmi bay ku xidhan yihiin mise xaq, waa inuu daraasad ku sameeyaa si aan meeshu u dumin. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga saaxiibtinimada la yidhaahdo marar badan Waxaa la arkayaa barakadiisa oo dee ninkan odayga ah ee aynu arkayna ee Yuusuf waxa khayrka uu kala kulmayo, saaxiibadii ay khayr kala kulmayaan waa inagaa arkayna. Fadlu man calima wa callama, qofku intuu waxbarto inuu dadka waxbaro, iyaduna fadligay leedahay qisadu way inoo muujinaysa. Oo nebigani wixii Ilaahay uu baray kuma bakhaylaye dadka wuu u baahinaya. Qofka daaciyada ah ama ummadda wanaagga ugu baaqaya, hadduu madax yahay iyo haddii uu shacabka yahayba, waxa waajiba ama la gudban markuu wanaagga sheegaya alaham fi laham, shayba shayga uu ka muhiimsan yahay inuu ku bilaabo. Oo nebigan markii la weydiiyey riyada cabiraaddeeda towxiidku uga bilaabay, ilaa towxiidkiibaa ugu muhiimsane. Nin aan iimaanba haynin oo arrinkiisuba aanu hagaagsanayn waxba cabiraaddii riyada uma bilaabin. Horta wixii ay ugu baahi badnaano caqiidadiia ayuu si fiican ugu cadcadeeya oo u bandhigay. Kadibna wixii ay su-aaleen kagama bakhayline wuu u gudbiyey. Markaa qofku kolkuu wax ku weydiiyo waxa uga sii baahi badan yahay u horreysii, kuna baraarujiya. Waxaa tidha adeerkaa aad weydiinaysaa waa iska mubaax iyo sunna iyo waxaan ku khusayninbe, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaad u baahantay. Waayo nin baad arkaysaa intuu nebiga uga jawaab su-aal weydiiyo inuu nebigu wax uga muhiimsan u sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Alitifaaqu fi lxaali laa yaqtadi alijtimaaca fi lma'aal. Labada qof xaaladooda hore iyo ta dambe way iskhilaafi karaan. Labada nin riyadii xabsigay ku wada jiraanoo waa isku xaalad, way soo wada qadimeen codsigoodan isaga ah ee riyada ah, oo riyadii waa isku sibay u arkeen, laakiin ma'aalkoodii wuu kala baydhay. Midna wuu nabad galay, midina dee waa kan dhintay ee markaa xaaladiisii ay sidaa ku dambaysay. Waxyaabaha aynu ka qaadan karna waxaa ka mida markaad ogaato qofkan wax ku su-aalaya jawaabtu inaanay ka farxinaynin, inaad arrinka yaro ibhaamiso oo aanad hebel iyo hebel waxba sarin. Ilaan wuxuu markuu u jawaabayo waxau ihi midkiin buu ihi sidaas sharaablu noqonaya oo khamrigu waraabinaya, ka kalena waa la deldelaya, adigu hebelow iyo adigu hebelow umuu cayimin ee wuu u yaro asturay. Bal waxay kala mutaystaan iyo jawaabta si ay iyagu dee u sugaan. Waxaynu ka faa'idaysanaynaa kullu naciimin zaa'il ilaa naciimu ahli aljanna wa kullu gamin zaa'il ilaa gamu ahli annaar. Nicmo walaa adduunyadaniba way iska tegaysaa ta ahlujannaha mooyaane, murugo waliba way tegaysaa murugada ahlunaarka mooyaane. Ahlujannuhuna nicmay ku waari, ahlunaarkuna murugu ku waari doonaa. Waayo isbedelada nolosha ee adduunyada ayaad arkaysaa, xaalad waliba midunbaa ka sii dambaysa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.